Diiwaangelinta madaniga ah oo ay in muddoaba u hanqaltaagayeen isla mar ahaantaana ay sugayeen bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer ayaa maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Goobihii ugu horreeyay laga bilaabo diiwaangelinta madaniga ayaa hormuud u noqotay xarunta maamulka gobolkani Togdheer, iyadoo shakhsiyaadkii ugu horreeyay halkaasi iska diiwaangeliyana ay noqdeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo mas-uuliyiin kale. Isdiiwaangelinta mas-uuliyiintani kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdiiwaangelinta madaniga iyo inay qaataan bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer kaadhka dhalashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta madaniga islamarkaasina ay qaataan kaadhka aqoonsiga ama dhalashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaarku waxa weeyaan, kaarka aqoonsigu waxa weeyaan waa shakhsiyadda qofka. Qofka haddii aanu wax lagu garta sidan, waa iska xoolo bilaa sumada ayuu noqonayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya shacabweynaha gobolka Togdheer, magaalada Burco oo ay maanta ka socoto diiwaangelinta, inay qaadataan waraaqihiinnii aqoonsiga, sidaa u noqotaan dad sumad leh, sidaa u noqotaan dad sumad leh. Qaata waraaqihiinna, ku dadaala. Kaararka la qaadanaya waa nooca waxaad yeelaysaan, ha ka habsaamina, qaata.
Inay si quman oo hagaagsan oo karaamo iyo sharaf leh ay u gutaan xilka iyo waajibaadka diiwaangelinta, oo ah muwaadin kasta oo reer Togdheera inuu isdiiwaangeliyo, waayo haddii maanta ay ku dhaafto waxaa laga yaaba inay kugu adkaan doonto sidaad mar dambe isu diiwaangelisa.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen madaxa diiwaangelinta madaniga ee gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Jaamac Colol, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan 84 ayay ka kooban yihiin. Waxay ka shaqayn doonaan 28 goobood. Waxa weeye mataqaanaa qalabkani ku shaqeyna waa qalab casriya oon ku noqnoqosho lahayn. Waxaa runtii sahal oo shirkadda mataqaanaa ku guulaysata ah inay noo samayso qalabka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.